Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa tababar u furay xubno ka tirsan shaqaale waxaa kala duwan ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, kaasi oo ku saabsanaa maamulka iyo marinta shaqada xafiisyada, islamarkaana kor loogu qaadi lahaa aqoontooda. Kani oo socon doona muddo 4 maalmooda ayaa waxa uu ka furmay xarunta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ee magaalada Hargeysa, waxaana uu tababarkani noqonaya midkii koowaad ee sanadkani bilowga 2020-ka lagu balaysmo tayanta shaqaalaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, iyadoona sanadkii dhammaaday 2019-ka afar tababar oo kala duwan la siiyey shaqaale waaxeedyada wasaaradda ka howlgala, kuwaasi oo shaqaale badan ay ka faa'iidaysteen aqoonteedii ay barteenna ku dabaqeen shaqooyinka ay wasaaradda u hayeen. Furitaankii tababarkaasi ayaa waxaa hadallo ka jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdalle, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka guud ee tababarkani.
Tababarka runtii oo ah mid aad iyo aad muhiim u ah marka laga hadlayo habsami socodka shaqada iyo qiimaha shaqaduba. Waxaad la socotaan qofka qof kasta jaamacad buu ka baxay, laakiin tababarka shaqada dhexdeeda lagu qaato runtii aad buu runtii uga wanaagsan yahay aqoonta caadiga on job training baa la yidhahdaa. Runtii waan bogaadinayaa shaqaalaha aynu u soo xulnay. Kumaanan soo xulin runtii in aad ka wanaagsantihin shaqaalihii kale, laakiin kolba group baa nasiib u yeesha in ay, maxaan ku rahdayey, tababaradaas ka qayb qaataan. Ujeedada ugu weyn ka leenahay waxa weeye inaynu hagaajino shaqada aynu qaranka iyo dalka runtii u hayno, in aynu hagaajino, isla markaasina ay noqoto shaqo dhaxalgal ah, maadaama aynu u shaqaynayno mujtamaca oo mas-uuliyiintii aynu ka nahay guud ahaan arrimaha la xiriira diinteena.
Galay muuqii iyo environmentkii iyo dhaqankii shaqaalaha ayaan waxaan is horta mid wasaaraddu ma joogtid baan is idhi ya, waayo cultureka waxay saqaafadda waxaa la yidhahdo, waxaa jira Carabidana lagu dhahdo saqaafa alcumaaliya, organizational culture ah. Waxaa ka mid ah environmentka siduu yahay baa ka mid ah environmentka siduu yahay.
Kale halkaasiisna waxaa hadallo ka yidhi wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxaanuu ka warramay muhiimadda barashada cilmiga, hadduu diini yahay iyo sidoo kale hadduu maadi yahayba.
Qofba qof ka cilmi badan yahay ayuu ka horeeya, khaasatan culum shariica oo asaas alculuum ah. Culumtan kale aynu baranayna tajaaribka ah ee alculuum tajribiya la yidhaha, science loo yidhaahdo, Islaamku wuu ogol yahay qof kasta inaynu ka qaadano. Chineskan ku qaadanaynaa, Maraykankanu ka qaadanaynaa, in Faranjiganu ka qaadanaynaa, gaal iyo Islaam waynu ka qaadanaynaa. Halka cilmi aan ku aragnaba waynu baahannaho, waxa weeyaan yani maarata ugaadha aynu u baahnay inaynu ugaadhsano waa cilmiga. Sababta waxay noqonayna ummad ku kala dambaysa, ku horumarsan noloshoodii adduunyo iyo tii aakhiraba. Waayo qofka hadduu nolosha adduunyo hormariyo, aakhirana uu hormariyey. Waayo wuxuu odhanayaa bal tii aakhirana ta eeg marka dunyadu.
Samaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.